Xukuumadda Norway ayaa shaaca ka qaaday in lacag dhan 54.3 milyan doolarka Mareykanka ay ku bixinayso dib u dhiska iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya, waxaana sheegtay in dhaqaalaha ay Soomaaliya u soo marinayso shirkado kala duwan oo hoostaga Bankiga Adduunka. Dhaqaalaha ay sheegtay Norway inay ugu tala gashay in looga hortago xadgudubyada iyo dhibaatooyinka kale ee xagga amniga Soomaaliya la soo darsa. Wasiiru Dowlaha Horumarinta dalkaasi Norway u qaabilsan, Nikolai Astrup, ayaa caddeeyay in tallaabadani ay dowladiisa ugu saacidayso Soomaaliya ay timid kadib markii ay dowladdu qiimeysay isla markaasina ay aragtay horumarka iyo dadaalada ay dowladda Soomaaliya kuna wajahan danaha muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxa uu kaloo intaa raaciyay arrintani tusaale inay u tahay dowladda Norway uguna kalsoon tahay hay'adaha dowladda Soomaaliyeed. Dhanka kale, waxa uu caddeeyay Nikolai Astrup inay kaalmadani ay dowladiisa u fidinayso Soomaaliya ay sii cadaynayso horumarka iyo degenaanshaha ammaanka Soomaaliya oo sii wanaagsanaanaya. War Nafise Cabdilaahi Qorone, RTN TV, Hargeysa.